Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, aalaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waan iska qaraaxaysanaynaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciwaan inoo ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad uga carooday ka degitaankii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka loo garan og yahay Cadalle iyo Warshiiq. Marka qodobkaasaan waxyar faahfaahin ka dhiibi doonnaa, kadibna waan iska sheekaysan doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya markii Abgaalku uu dagaalamay, beesha uu ka dhashay Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse, culimmadii markii ay isdagaaleen oo islaayeen, diyaarad intuu qaatay buu wuxuu ka degay Jawhar halka loo yaqaano. Waa uu diiday inuu macnihii gaaro goobaha la gubaayo ee dagaalladu ay ka socdaan oo ay dadka isku laynayaan. Haddana xabaddii oo socota Jawhar waa uu ka soo noqday. Waxaa weeye Villa Soomaaliya mukayfkiisii iyo AC-giisii ayuu dhexda ka galay. Islaam allow, dadkii oo isdilaaya, marna waa reerkiisii, marna waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed la rabay inuu isagu kala dhex galo. Cid walba oo Soomaaliya oo xataa isdilaysaa, haddii madaxweynihii Soomaaliyeed uu yahay, mas-uuliyad baa ka saaran oo waa inuu kala qabtaa, macnihii kursiga uu ku fadhiyo daraaddeed. Marka haddiiba dadkiisii ay isdilayaan, meeshii laga rabay inuu nafta biimeeyo, meeshii laga rabay inuu dadka dhexdhexaadiyo, meeshii laga rabay inuu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed awood uu adeegsado, uu kala dhex dhigo, ma arkayse, dhiigga uu badbaadiyo, guryaha la gubaayo uu badbaadiyo, maatida iyo xoolaha la iska dhacaayo uu badbaadiyo, meeshii laga rabay, madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meeshii tegey, isagiyaa hadda dhexdhexaadinta wada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka caraysan yahay, yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidee buu uga degi karaa Warshiiq? Sidee buu uga degi karaa Cadalle? Sidee buu, ma arkayse, u dhexdhexaadin karaa dadkaasi inay islaayaan ayaanba rabaye? Macnuhu sidaasaa loo fasiri karaa. Xasan meeshaasaan ka aragnaa. Marka haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, Daaroodka leh, Hawiyaha leh, Digil iyo Miriflaha leh, Dirta leh, danwadaagga leh, horta hoggaaminta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali meeshaasaan ka aragnaa haddaynu nahay maay iyo maxaa. Macnihii fasiraad kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa sida ah. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii u baahan inuu arko Ciisa ibnu Maryama, qofkii raba inuu arko, wuxuu yidhi Abudar Alkhifaari, saxaabigaasi Ilaahay ha ka raalli noqdee, ha arkuu yidhi. Zaahidnimada meesha uu ka gaaray Ciise, sidaasuu adduunka ugu noolaa, qaxooti buu ahaa. Marka qofka doonaya inuu barto Xasan Sheekh Maxamuud meel kale kama raadinayo, si fudud waxaad ka raadinaysaa dagaalka hadda ka socdaa Shabeellaa Dhexe. Gobollo kale xataa kuu tilmaami maayo. Beesha Abgaal isdilka ay isdilayso iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu tegey Jawhar iyo meesha uu ka soo noqday, xabaddii oo socoto oo dadkii guryaha ay iska gubaayaan, weliba beeshiisu ay tahay Abgaalnimo haddii la tiriyo, meeshaasaa horta hoggaaminta Xasan Sheekh Maxamuud aad ka ogaan karaysaa. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan aragnay masaajidada taagan ama masaajidka shuhadada loo yaqaano ee madaxtooyada Soomaaliya ku yaal taaganaan aragnay, oo mar walba dhahaaya xoolaha dadweynaha ha la ammaan geliyo, musuq maasuqa ha la daayo, musuq maasuq baan la diriraynaa uu ku haayo ayaan ogayn ama aan aragnay. Qodobkaa isaga ah haddii diiradda aan saarno, Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay musuq maasuq inuu la dagaalamayo haddaad rabtid inaad ogaatid, meel kale ha ka dayin. Brotokoolkiisa waa ayo? Waa gabadhiisii. Brotokoolka kale waa ayo oo dadka dharbaaxaysa?
Waa walaashiisii Hindo Culusow. Wasiirka arrimaha dibadda yuu ku beddelay? Gabadhiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka dharbaaxaysa booskii Muxudiin Jurush iyo Cabduqaadir Cumar Caddaan. Anaa jeclaaday waana caashaqay intay tiri hala ii gooyo saabay ilaa hadda sidaa loo daba joogo, islaantiisana ay ku maqan tahay, qoyskiisa loo gebagabaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa rabtid inaad baratid xakamaynta qulqulka, aniga hub ay xakamaynayaan ma arko Damujadiid. Haddaad rabtid inaad aragtid, waxaad ka fiirisaa qulqulka qofku u dhiibay xakamayntiisii. La taliyaha la dagaalanka argagixisada ninka u dhiibtay waa 30 jir 30 milyan wata, waa ina adeerkiisii. Teeramkii hore waa ninkii intuu u dhiibay, ma arkayse, qaxootiga wixii Turkiga uu ugu deeqay Soomaali afka u dhigtay weeye. Waxaa loo baxshay 30 jir 30 milyan wata. Xasan Shariif, adiga saaxiibow, hadaayayna life anoo ku jiro waxaan arkaayay adoo u hiilinaya isbaaraystayaasha iyo Al-Shabaab. Argagixisaa tahay marka adiga. Nebi Ciise qaxooti mu ah? Haa, qaxooti u ahaa. Bal Nebi Aadan baa qaxooti ahaa. Adduunyadan qaxootinimuu ku yimaaday, jannadaa laga keenay, meel macnihii aan qaxooti lagu ahayn, lagu gaajoonin, lagu rafaadin, lagu jiran. Annaga tacabaa meeshaa naloo keenay, annagoo dhan qaxooti baan adduun ku nahay. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam qaxooti buu dunidan ku ahaa. Ambiyada saahiday waay. Diinta soo baro niyow, argagixisadana waa taageeraysaa. Horta argagixisada waxaan ku bartay waa salballaar, diin ma yaqaanaan, diin allahoodka Allah wax ay ka og yihiin male. Noocaasaa tahay. Daaqaddan haddaysan ku anficin, dee annaga kuuma yeeran, ilmana nooma haysid. Haddaad ilma noo haysid, balaagsiisow ma taqaanid iyo baar ubax noo daadi iyo laamiga weyn Afgooye iyo Baydhabo inta u dhaxaysa ee Mayland iska leey. Ma fahmaysaa? Annaga kuma wacan, sheergareeya ma dhahno, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaynaa niyow. Soomaali anaa ugu jaahilsan diinta Islaamka, haddana inta aan fahamsanahay xataa ma fahamsanidiin, intiina badan jaahiliin baa tihiin. Hooyadaa was, aabbahaa was ayaa taqaanaan. Dee hooyadaa was iyo aabbahaa wasna adduunka laguma dal laguma xukumo. Dee dalka waxaa lagu xukumaa aqoon iyo cilmi iyo waayo aragnimo iyo geesinimo iyo siqinimo, sinaan iyo cadaalad. Intaasaa lagu xukumaa dunida. Hallo, for that instance, sidaasi awgeed marka ninkaasi inaan isku mashquulo ma ahan, waayo anaa ugu jaahilsan. Waxaan anigu fahmay ayuu fahmi waayey. Maanta oo dhan argixisaduu taageeraya. Markaan dhahay Digil iyo Mirifle, Hawiyaha Shabaabka iyo Digil iyo Mirifle duurkay isku dagaaleen, markaan dhahay maantay hadalkii Lafta Gareen wuxuu ku beegnaa dagaal, waa tan jameecada daamurka laga dhigay Shabaabkii Hawiye joogay. Markaan dhahay kulli way soo xanuunsadeen, kulli way soo xanuunsadeen, kulli macnihii meel baa xanuunaysa. Odayaashoodana dhilaa idin dhashay wasa inay Digil iyo Mirifle ay dhahaan, dhallinyaradoodana adeerayaal, cambaha iyo muuska waa laydinka qaban doonaa. Cambaha iyo muuska sida hadda aad ku joogtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Xasan Cali Khayre hadda ka hor wuxuu yidhi, isagoo ra'iisul wasaare ah, webiga ugu weyn wuxuu maraa buu yidhi Dhuusamareeb, webiga ugu weyn ee qaaradda Africa. Saaxiibayaal, Xasan Cali Khayraad garka qabsanaysaan, waxaad leedihiin saaxiiba webigii aad noo sheegtay ee Dhuusamareeb iyo Galguduud hoos maraayey, saaxiibow na tusi ishiisii si aan muus iyo cambe iyo babay, cambe lef, cambe laf aan u beerano. Saasaa dhihi doontaan. Annaga markaan waan idinsoo karaynaa. Ani runtaan kuu sheegaya, ma aqbali karaan carruurteenna, ma aqbali karaan carruurteenna mar dambe cambahooda intoo looga taliyo misna xaasidnimo geedka loo gooyo, jiif iyo wareeg laga samaysta iyo fadhi. Ma shaqaynayso hadda ko maba shaqayn doontaba. Digil iyo Mirifle waa uu soo jeestay. Waxaa weeye culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Cabsidii maantay idin kortay tii daraad la kadaalika doraad macnihii markii dagaalka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye weeye la yidhi Baraawe, intaad meel soo istaagteen baad Irir Samaale iyo Dhilo Samaale iyo Garaafo Samaale iyo macnihii Kayshali Samaale iyo Candhasaab intaad meel iska dhigteen baa waxaad dhahdeen annagay Digil iyo Mirifle walaalaynu nahay, dagaal inooma dhexeeyo. Yaa idinka keenay? Maantana Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday ma sheekadii mahmahdii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Marka ma shaqaynayso. Anigu waxaan ogahay wiilka Digil iyo Mirifle oo maskaxdiisu xorowday iyo gabadha Digil iyo Miriflaha ah, geesiyadda gaashaanqaadka oo ragga caanaha iyo biyaha iyo macnihii ubaxa ka daba qaada markay dagaalka galaan, soo majaystayaasha ah, waxaan garanayaa in ay iska kiin celin doonaan, dhulkoodana aydan, ma arkaysa, xoog ku haysan kari doonin. Marka yaa idinka keenay? Yaa idin dhahay jidka fura? 2 isbuuc haddaa xirateen jidka fura, yaa idin dhahay? Daraadna yaa idin dhahay Digil iyo Mirifle walaalaynu nahay dhaha, idinkoo dhahay eelaay Buurhakaba ma soo dhaafi kardho, kubadda waxay noo taallaa Shabeellada Hoose car. Haye, aawo warkiinni? Aaway hadda warkiinni? Ma hay aniga. Naftu waxay dalbaysiyo. Fannaankii wuxuu yidhi: cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran, badda, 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 badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Adeer, dabaashaan waa la wada bartay. Markaan dadow, dadow, waxaad hadal ku daysaan, naftu waxay dalbaysiyo dantu kala fogaa fogaa kala durugsanaa. Cambihii aad caashaqdeen, jacaylada aad u qaadeen daran, jidhka dubaaxinaya, xisaab wareerkii. Marka ugu dambaysaa Digil iyo Mirifle walaalaynu nahay dambe diide, walaalayaanan ahayn. Juuj iyo Wamaajuuj xataa walaalaynu nahay, ilmo Aadan waa ha Juuj iyo Wamaajuuj oo naarta u badan doona sida Rasuulka noo sheegay. Isku hooyo isku aabbaan nahay. Chiniiska isku hooyo isku aabbaynu nahay. Aadan iyo Xaawaana dhalay. Adduunkan familo fara badan baa ku nool, qoysas fara badan. Qoysaska maroodiyaashaa ku nool, qoysaska libaaxyadaa ku nool, qoysaska masaskaa ku nool, qoysaska dawacooyinkaa ku nool, qoysaska waxaa ku nool eeyaha, qoysaska daanyeerada, qoysas macnihii quraanjooyinka, qoysas fara badan baa ku nool. Annaga marka qoys ilmo Aadan baynu nahay, qoysaska jinkaa ku nool iyo jaan oo isleh. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaaltinimada midda Aadan iyo Xaawaa ma dhammaanayso, midda islaamnimadana ma dhammaanayso, midda soomaalinimadana ma dhammaanayso. Laakiin labada isla dhalatay baa dhaxal kala leh, guryo kala leh, xaasas kala leh, carruur kala leh, ku kala abtirsata. Marka qodobkaas inaan fahamno waay. Haddii walaalnimo dad inaad wax ku darsataan aad jeceshihiin, caashaqan Digil iyo Mirifle aad u qaadeen, dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso iigu beertoo weli dhaayo kumaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhiga, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididadii dhex qaadoo, adigaa xididadii dhex qaadoo, macnihii igu dheerida, iga dheerida sheekadan aa waddaan. Haddii caashaq aad u qabtaan Digil iyo Miriflaha boqortooyada ah, saaxiibayaalow, isku af ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin, Majeerteen iyo Daarood baad deris tihiin, sheegataan inaad isku luuqad tihiin, wax ku darsadanoo iyaga. Maxaa garoonka Gaalkacyo maxaa loogu qoray Cabdillaahi Yuusuf International Airport? Maxaa loogu qori waayey Caydiid International Airport? Sow kan ku dhaarataan soo maahan? Shirki ugu dhaarataan oo aad dhahdaan wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaaranay. Annaga kuma dhaaranno shaati guduud, annaga Nebi Maxamed kuma dhaaranno, ambiyada kuma dhaaranno, geedaha kuma dhaaranno, annaga Ilaahaan ku dhaarannaa.
Meeshaasaan ku kala duwanna. Ha, shirki waayo haddaad tidhahda Ilaahay iyo laxdaydii madaxa madoobaan ku dhaartay, iyo haddii aad tidhahda Nebi Maxamed, Ilaahay Nebi Maxamed aan ku dhaartay, labadaba shirki waayo. Ilaahay macnihi waa u shariig yeeshay, Ilaahayna ma cafiya shirki. Meeshaasaan ku kala duwannahay. Dhaartiinni iyo dhaarteennaa isdiiday. Annaga Rabbulcaalamiin aan ku dhaarannaa, ciririyaal iyo dhururyaal iyo buurahaas culus ee dhulka lagu cusleeyey abuuray. Cilmiga isagaa aqoon u leh sababta buuraha uu ugu cusleeyey dhulka inuusan dhaqdhaqaaqin waayo. Intana loo sheegay. Waxaad ku dhaarataan qoodh iyo xero, xoolaad ku dhaarataan iyo macnihii xaniyaa ku dhaarataan. De Ilaahay baa lagu dhaartaa. Ilaahay isagaa ku dhaaran kara abuurkiisii. Ilaahay wax abuur ku dhaaran kara Ilaahay keligiisaa jira.